Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada.
Dadka halkan jooga iyo dadka halkan jooga kala bixisay.
Iyo kuwa halkaa jooga, kuwa halkaa jooga.
Waa isku keentay.
Iyo waramaseetihiin, ma fiicantihiin? Salaad, soo dhawo.
Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta Aana Enjoya meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leenahay habeenimo wanaagsan. Waa ujeediin wejiyada waa isku soo laabteen, enjoyaashana waa isku soo noqdeen. Adiga waqti walbana farxadiina ayaa wax weyn inoo ah run ahaantii.
Haddaan mar soo laabanayna wax badan
Farxadana ayaad soconay.
Degan inan ammaanlay daran iyo kalkacali ubax daraya muusan darman xooshu dhalatay.
Dabiibkii naftaydu dadnimiyo wanaago dayaxii iftiin ragba kaanka doorto.
Ma ogtahay daraada dumar kale uu diido dada ka jeclaado dooqaygii noqotay daadihii kalkacalkee.
Ma ogtahay daraada dooyada magaalada dawaafoo Dadku igula yaabiye kalayo idaawe.
War nafta igu dhig.
Ma ogtahay daraada dooyada magaalada dawaafoo dulmeero dadku igula yaabiye kalayo idaawe.
Anyway, waan isku soo laabanay. Waxaasaad arkaysaan waa farxad iyo happy iyo damaashaad. Insha Allah waxyaalo badanna waan idiin soo gudbin doonaa dhammaantiin, annaga iyo idinkaba idin anfacaya. Horta dadka qaar Aamine Cabdiqaadir bay yaqaanaan. Adigu magaca gaarka id ii baxsatay horta dadka u sheeg.
Yes, magaceeda magaca maskiinka ma aha, waxay leedahay Aamina Cabdiqaadir, Aamina Enjoya, balse magaca afraad hataa waxaa Aamina Cabdiqaadir Xaaji Tiib.
Waa waree.
Ka waran Enjoy?
Thank you.
War Enjoy ahayd yani saa.
Wallaahi isma lahayn, aad baad umahadsantahay Salmaan.
Yes, run ahaantii magacaan la jeclaaday inaan kuu bixiyo ama kula jeclaaday wuxuu yahay Aana Enjoya, Aana Qurux. It is very beautiful name.
Magacaas horta hal habeen buu kaa soo foqay.
Run ahaantii horta haddii aan kuu sheego, maalinta ugu horeeyay halkaas aan isku hadlaynay.
Halkaas Aad.
Xasuustaa? Aniga halkan fadhiyay.
Ya.
Halkan fadhiyay ani.
Dhinacaas de?
Maya.
Eh.
Bartaanaan fadhiyay.
Oo waa tanba dhinacan bay ahayd, sax?
Yes, qofka magaciisa ayaan siiyaa magaca uu qalmaayo oo aad u qurux badan oo aniga aan ula jeclaado.
Sax.
Magaca waalidiintiisa ay u bixiyeen waa gooni. Markaas kadib xaafadda ayaan tagay, habeenkii dhan waan ku fikiray inaan magacaas ku bixiyo. Waxaa ii soo baxay qoftan waxay u qiimataa Aana, Aana Qurux, Aana Enjoy. Kadib Aana ayaa ku qoray. Sidee ku ogaatay magacaas inaan kugu baxay?
Waxaan ku ogaaday WhatsAppka ayaan kaa qaaday.
Sax.
Waxaan rabay qof inaan ka wacdo.
Si fiican.
Waxaan arkay magacayga ugu sarreeya oo isla gelinkii dambe anigoo kuwa soo socdaan qoraal kuu soo qoray.
Sax.
Then waxaa dhacday waan arkay, waxaan is iri aanadan sawirkaagu u saaran yahay wa ayo. Waan ku dul dhuftay, waxaan arkay inaan anigi ahay. Waa anigii ku weydiiyey.
Si fiican. Aana idinkana waxaan rajaynayaa magacaas inay ugu qaadan doontiin, Aana Qurux iyo Aana Enjoya.
Haa, maya, haddaad aana maqashaan, Aana Enjoyna waa aniga, Aamina Cabdiqaadir waa aniga, Aamina Enjoy waa aniga.
Adigaba nasiib laba magaca leedahay.
Saddex magaca: Aamina Enjoy, Aamina Cabdiqaadir, ka sheekee Aana Enjoy.
Adiga dhan fiir.
Iyada Sahra.
Sahrana waa ku darsatay.
Ha, Aamina Sahra.
Aamina Sahra, Aamina Sahra waa la dhahaa.
Ha, eedadii baa magaceeda.
Magac walba aad baxsatid wuu kugu habboon yahay.
Oh my God.
Wuu kugu soo baxaa.
Thank you.
Dadka bini'aadamka, ma ogtahay, dadka qaar dharka way xirtaan, qaar way kusoo baxayaan, qaarna ma kusoo baxayaan. Adigana sidaas oo kale waaye.
Thank you.
Magac walba aa lagu bixiyana waa kusoo baxaysaa.
Waad mahadsantahay.
Waayo adiga dhana enjoy ah.
Thank you. Horta asxaabta mid baan sheegayaa.
Haye.
Waxaan rabaa channelkayga inaan magaca ka bedelo.
Si fiican.
Ama Aamina Cabdiqaadir baan ku daystaa mise Aana Enjoy aan kusoo qortaa? Comment down below. Comment.
Ama Aana Qurux, Aana Qurux ama Aana.
Qurux iga dawaa nacbahe.
Mana aban tahay?
Haa, ciyaalada la idhahdaa waxaas, no, no, no.
Wallaahi.
Waxaa qurux iyo balaayo qurux iyo ma jecla aniga. Aana Enjoya ama Aamina.
Aamina Cabdiqaadir.
Haa, labadaa mid soo xula.
Waayo adduunka waxaa qurux badan, sababta aan saas u leenahay waxaa waaye magaceeda wuu qurux badan yahay, balse magaca uu dheer yahay. Markuu dheer yahayna qofka easy muu ahaa mar walba, maaragtay, inuu qoro ama maskaxda uu ku qabto.
Waran.
Mar walba waxaa wanaagsan magac yariis ah, maaragtay. Official iyo waxna ma ku dardaraysid yaa.
May, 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 ana official waxaa nacbahe.
Official makuu yahay adeerta?
May, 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 Aamina Cabdiqaadir waaye.
Official iyo waxa iyo War waxaas waa zafriyi, moogtahay.
Berigii hore iyo waxaas.
Dadka expertiga ah laba magac ama hal magac yariis fiirda, dadka expertiga ogaansho channelka aan aadka u jeclahay aan ku War waa enjoy, dhiirigeliya, ilayska nolosha, waxaas dhan oo aragtay.
Dhiirigelin caadiya socda waaye.
Official iyo jinni waa zafniya.
Halkan baan iska salaaminaa anaga wax baadan badan noo tarteen. Anigu labada magac soo kala xil inaan kayga ku daystay iyo inaan kan ku haysto waxa u badan baa la raacaya because idinku muraayadda iska daaweynaa tihiin.
Anyway, halkan u fadhina, maaragtay. Waxaan horumar ku sameynayno ayaga dartooda waaye.
Wallaahi waa iyaga dartood. Iyagaana na gaadhsiiyey.
Waxaan nahay magacaan noo baxay iyo sidaan u hadlayno iyo qaabkan meeshaan usoo fadhiisinayno waa ayaga. Ayaga la-aantooda oo wax we are nothing run ahaantii. Waqti aana waqti walaal badan inaa wax ku fikirtid, subaxda inaad soo toostid oo isdhahdid asxaabtaada ayaa ku sugaya maanta, waa video, waa inaad samaysaa.
Wallaahi anu habeenkii xitaa markaas sii seexanay waan ku fikiraa, soma ogid?
Haa. Waxa usoo bandhigi lahayd waxaad kasii fikiraysaa weli wax ayaga ay jecel yihiin oo zaaid ay u xiiseynayaan. Bal fiiri, intaas dhan maxaa kugu kalifayo? Jeceelkooda dartooda waa soomahan.
Haa, wallaahi.
Waxaan ku leeyahay enjoy baa tahay.
Anyway. Meel baan soo soconaa, inaan hadal nagu daalin, hadal badan haan ma buuxsho.
Si wacan.
Ma garatay? In badanna waa la isku soo laalaaban doonaa haddii la idhaahdo. Shalay iyo maanta muxuu kala duwan tahay?
Aad iyo aad.
Maxay kala duwan
Weyn u dhexayso oo aadan qiyaasi karin. Shalay waxaan ahaa maxbuus.